Maanta waa maalin ay gariirayaan quluubta cadowga Soomaaliya. Maanta waa maalin la fashilinayo sirtii muddada dheer badda Soomaaliya lagu qarinayay. Ma og tahay in saacado gudahood uu dalkeena ku soo fool leeyahay markabkii beddeli lahaa taariikhda ee Turkiga laga leeyahay? Ma og tahay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in ay noqoto dalka ugu taajirsan qaaradda Afrika iyo dunidaba? Kani ma ahan kaliya markab shidaal qoda ee kani waa dhafoorgaraaca kuwa doonaya in Soomaaliya ay cayrtu ku dhimato. Maanta Sirta Media waxay idiin soo bandhigaysaa xaqiiqda ka dambaysa imaatinka markabka Çağrı Bey. Maxay tahay sababta ay caalamka u gariirayaan? Maxaase na sugaya 10-ka bishan Abriil? Ha bixin haddii aad tahay Soomaali jecel horumarka dalkiisa, warbixintan ilaa dhammaadka nala soco, sababtoo ah waxaad maqli doontaa sir aysan warbaahinta kale kuu sheegin. Ku soo dhowaada saaxiibayaal kanaalka Sirta Media, halka aad ka heshaan xogaha qarsoon iyo falanqaynta xasaasiga ah. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa hadda ka socda diyaar garow aan horay loo arkin. Sida ay xaqiijisay dowladda federaalka Soomaaliya, maalinta Jimcaha ee fooda inagu soo haysa, waxaa biyaha Soomaaliya soo geli doona markabka weyn ee laga leeyahay dalka Turkiga, kaasi oo loo yaqaano Çağrı Bey. Sida qorshuhu yahay, 10-ka bishan Abriil oo ku beegan Jimcaha nagu soo fool leh, markabkan waxa uu si rasmi ah ugu soo xiran doonaa dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Laakiin ma ahan kaliya in uu soo xirto ee ujeeddadu waa mid ka weyn intaas, waa in uu bilaabo qodistii ugu horraysay ee shidaalka badda Soomaaliya ama waxa loogu yeero offshore. Si aan u fahanno muhiimadda uu leeyahay markabkan Çağrı Bey, waa in aan dib u eegnaa taariikhda. Soomaaliya weligeed ma aysan ahaan jirin dal sabool ah, balse waxay ahayd dal loo diidan yahay in uu khayraadkiisa la soo baxo. Dabayaaqadii 80-meeyadii, shirkado waaweyn oo laga leeyahay dalka Maraykanka sida Conoco, Amoco iyo Chevron ayaa baaris ay sameeyeen ku ogaaday in Soomaaliya ay ku fadhido badda shidaalka ugu badan ee laga heli karo qaaradda Afrika. Laakiin nasiib darro, dagaaladii sokeeye ee qarxay sannadkii 1991-dii ayaa joojiyey riyadaas. Muddo ka badan 35 sano, khayraadkaas wuxuu u xirnaa cadow gudaha iyo dibadda ah. Laakiin sannadkii 2024 ayaa waxaa furmay bog cusub. Heshiiskii weynaa ee ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga bishii Febraayo ee sannadkii 2024 ayaa waddada u xaaray in maanta aan aragno markabka Çağrı Bey oo dhex mushaaxaya baddeena. Markabkan Çağrı Bey ma ahan markab caadi ah. Waa mid ka mid ah kuwa ugu casrisan caalamka ee loogu talagalay in ay qodaan shidaalka ku jira meelaha aadka u qoto dheer. Turkiga ayaa markan markabkiisa u soo diray Soomaaliya isagoo kalsooni buuxda ku qaba in baddeenu ay tahay dahab aan weli la taaban. Waa markii ugu horraysay taariikhda Turkiga ee markab qodis ah ay u diraan meel ka baxsan dalkooda, waxaana ay doorteen Soomaaliya. Tani waxay ku tusaysaa kalsoonida weyn ee ka dhexaysa labada dal iyo sida Soomaaliya ay u noqonayso makiinadda dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Markabkii ka horreeyey ee Oruç Reis ayaa isna guulo waaweyn ka soo hooyey badda Madow, halkaas oo Turkigu ka helay gaas dabiici ah oo gaaraya 720 bilyan oo mitir kuyuubik sannadkii 2020. Hadda qiyaas sawirka, haddii Turkiga uu Soomaaliya ka helo shidaal ka badan kan badda Madow, maxay noqon doontaa nolosha muwaadinka Soomaaliyeed? Haddii aad tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqo la'aan ah ama haddii aad tahay waalid ka walwalsan mustaqbalka ubadkiisa, maqal warkan: soo saarista shidaalka waxay la macno tahay dhismaha warshado waaweyn, dhismaha jidcadayaal iyo garoomo diyaaradeed oo caalami ah, iyo dabcan, in dalkeennu uusan u baahan doonin wax kaalmo ah oo dibadda laga sugayo. Khubarada dhaqaaluhu waxay sheegayaan in tallaabadan ay tahay tiirka koowaad ee dhismaha dhaqaale xooggan. Waxay abuuri doontaa boqolaal kun oo shaqooyin ah. Ma ahaan doono dal dadkiisu ay badda ku dhintaan iyagoo tahriibaya, ee waxaynu noqon doonaa dal ay dadka caalamku u soo shaqo doontaan. Saaxiibayaal, waxaan rabnaa inaan idin iftiimino hal dhibic oo muhiim ah. Imaatinka markabka Çağrı Bey ma ahan mid ay waddamada qaar ku faraxsan yihiin. Soomaaliya waxay ku taallaa meel aad u muhiim ah oo isku xirta badweynta Hindiya, gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Badda Cas. Maanta dunida oo dhan ayaa isha ku haysa waxa ka dhacaya Muqdisho. Waddamada waaweyn iyo kuwa gobolka ku yaalla ayaa qaarkood dareemaya cabsi, sababtoo ah Soomaaliya oo taajir noqota waxay beddelaysaa isu dheelitirka awoodda ee Geeska Afrika. Turkigu wuxuu noqday saaxiibka keliya ee dhabta ah ee u istaagay in Soomaaliya ay ka dhabayso riyadeeda shidaalka, xilli ay jireen cadaadisyo badan oo dhanka caalamka ah. Haddaba daawade, ha u malayn in imaatinka markabka Çağrı Bey uu yahay keliya arrin farsamo ama mid dhaqaale. Waxaa jira saddex qodob oo kale oo qarsoon, kuwaas oo fadhi ku-dirirka iyo falanqaynta siyaasadda caalamka gariiriyey. Haddii aad rabto inaad ogaato sirta dhabta ah ee ka dambaysa guuxa weyn ee ka socda Geeska Afrika, si fiican u dhuux saddexdan qodob ee soo socda.
Waxa ugu horreeya ee ay tahay inaan isweydiinno waa sidee loo ilaalinayaa markabkan iyo khayraadka uu soo saarayo. Saaxiibayaal, halkan waxaa ku jirta sir weyn. Markabka Çağrı Bey kuma soo dhiiran lahayn biyaha Soomaaliya haddii aysan jiri lahayn awood ciidan oo dhabarka ka taageeraysa. Sida ku cad heshiiskii difaaca iyo dhaqaalaha ee ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga bishii Febraayo ee sannadkii 2024, ciidamada badda ee Turkiga ayaa si rasmi ah u bilaabay ilaalinta biyaha Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay in markabka Çağrı Bey ay wehlinayaan maraakiibta dagaalka ee Turkiga ee loo yaqaano frigates. Ma jirto quwad gobolka ku taal ama koox budhcadbadeed ah oo ku dhiiran karta inay u dhowaato halka uu markabku ka qodayo shidaalka. Tani waa fariin kulul oo loo dirayo waddamada dariska ah ee damaca kaga jiro baddeena. Soomaaliya hadda kadib ma ahan dal baddeedu ay furan tahay, ee waa dal leh gaashaan bir ah. Haddii ay dhici jirtay in maraakiib shisheeye ay si sharci darro ah uga kalluumaystaan baddeena, maanta waxaa jooga ciidankii ugu awoodda badnaa ee NATO ka tirsan oo difaacaya shidaalka carruurteena. Qodobka labaad ee u baahan in la iftiimiyo waa xaggee ku dhacaysa lacagta shidaalka ka soo baxda. Dowladda Soomaaliya waxay horay u ansixisay sharciga dhismaha sanduuqa kaydka qaranka ama waxaa loo yaqaano Sovereign Wealth Fund. Haddii aad eegto dalalka u horumaray sida Norway ama Qatar, waxay heerkaas ku gaareen markii ay shidaalkooda u isticmaaleen si hufan. Sirta halkan ku jirta ayaa ah in Soomaaliya ay hadda bilaabayso inay dhisto dhaqaale aan ku tiirsanayn deeqaha 60 sano dalkeena lagu soo quudinayay. Ma og tahay in marka uu markabka Çağrı Bey soo saaro foostadii ugu horraysay, in dalku uu galayo marxalad loogu yeero energy independence ama isku filnaansho tamar? Tani waxay ka dhigan tahay in qiimaha korontada ee Soomaaliya uu hoos u dhici doono ilaa 70%. Warshadaha dalka ayaa dib u soo noolaanaya, waxaana meesha ka baxaya baahidii aan u qabnay shidaalka laga soo dhoofiyo dibadda. Tani waa gariir dhaqaale oo dalkeenna ka dhigi doona midka ugu tartanka badan qaaradda Afrika. Qodobka ugu dambeeya oo ah kan ugu kulul, waa fariinta istaraatiijiga ah ee markabkani u dirayo dunida. 10-ka bishan Abriil, marka uu markabka Çağrı Bey ku soo xirto dekedda Muqdisho, waxay calaamad u tahay in Soomaaliya ay si rasmi ah uga baxday liiska dalalka daciifka ah ama failed states. Loolanka loogu jiro biyaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ayaa galaya weji cusub. Waddamada waaweyn ee caalamka ayaa hadda bilaabaya inay Soomaaliya u eegaan si ka duwan sidii hore. Ma ahan hadda kadib dal la rabo in la caawiyo, ee waa dal lala galayo heshiisyo maalgashi oo balaayiin doolar ah. Xasuusta taariikhda, Soomaaliya waxay ahaan jirtay xudunta ganacsiga tan iyo wakhtigii reer Bunt. Maanta, iyadoo la kaashanayo saaxiibka dhabta ah ee Turkiga, Soomaaliya waxay dib u soo ceshanaysaa maqaamkeedii caalamiga ahaa. Tani waa sababta aad u aragto in qaar ka mid ah waddamada dariska ah ay isku dayayaan inay carqaladeeyaan horumarka Soomaaliya, balse markabka Çağrı Bey waa jawaabta rasmiga ah. Soomaaliya way soo noqotay, dibna uma laaban doonto. Daawadayaal, xaqiiqadu waxay tahay inaan joogno xilli taariikhi ah. Markabkan Çağrı Bey ma ahan keliya mashiin qodaya shidaal, ee waa astaanta madax bannaanida dalkeena. Jimcaha soo socda iyo 10-ka bishan Abriil waxay noqon doonaan maalmo lagu xasuusan doono taariikhda dahabka ah ee Soomaaliya. Ma diyaar ayaad u tahay inaad qayb ka noqoto isbeddelkan? Ma doonaysaa inaad noqoto qofka ugu horreeya ee arka marka shidaalka ugu horreeya badda laga soo saaro? Haddaba sii joog kanaalka Sirta Media. Waxaan ballan qaadaynaa inaan idiin soo tabino saacad kasta iyo daqiiqad kasta dhaqdhaqaaqa markabka Çağrı Bey. Fadlan muuqaalkan la wadaag dhammaan asxaabtaada, nala wadaag dareenkaaga ee qaybta faallada. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dadkeeda inay u midoobaan difaaca iyo soo dhoweynta khayraadkaas. Halkan waa Sirta Media, halka laga sheego sirtii dadka kale ay ka xishoon jireen. Ilaahay dalkeenna iyo dadkeennaba ha u barakeeyo khayraadkan cusub. Guul iyo gobannimo Soomaaliya.